Abo, wallaahi asiga waa indhaha Allah iga rid, asiga waayaa ku dhahay. Kan kala sawirka kale ma arkin. Haa, isla asiga waa, labada sawir ba asiga waaye, midkan iyo midka kale asiga waaye.
Nabadgelyo.
Xog ogaal ma u tahay in Muqdisho dhexdeeda uu kugula nool yahay shakhsi ka taajiray meherbeenaadka dumarka, dhaca dahabka iyo muuqaallo uu awood iyo hagardaamo uga duubay?
Waxaa laga yaabaa gabadhaada ama walaashaada oo arrintan la dhiban ay guriga kuu joogto, adiguna aadan ka warqabin.
Waa maxay muuqaalada uu duubay? Magaciisa, degmada uu degan yahay iyo xeeladaha uu adeegsada dumarka ayaa idinla wadaagi doonaa, balse marka hore
Muuqaalka like saar walaal, una gudbi dadka wanaagsan ee aan u digayno.
Shakhsigan ay idinkaga warrameena waxa uu isticmaalaa dhowr magac, 9 WhatsApp iyo ku dhowaad 10 Facebook.
Waxay nagu qaadatay dhowr bilood in aan ogaano magaciisa saxda ah iyo sumadiisaba inaan helno. Hase ahaatee, ugu dambeyn waxaan xaqiijinay in ninkan la yidhaahdo magaciisa Cabdulaahi, kadib markii ay sawirkiisana la wadaagtay mid ka mid a gabdhaha uu rakaateynayo oo aan ka gaabsanayno in magaceeda aan halkan kasoo gudbino.
Ninkaas waxaa ku wataa moobeel kuma duubiyo, dadka kaamirana kuma duubiyo, hal faroo untaas dhahayaa aa Ilaahay la ogyahay, hal faroo saas dhahaya. Anigaan kula hadlayo anoo bawkiisa dhex saaran, asoona moobeel uga sawir, kaamira sawiran oo iisu dilay, ano xijaabkayga wato. Wuxuu yahay haye meelaha kaa sawira ma ogtahay? Marka ayaantii nafta ku galay oo sirtiisa raadiyey oo lii sheegay inuu kaan ku shaqeeya, waxaa dhihi maagay biibka cadeyda calool weynaan dhahay, adoo mamaac wadnaay waa ku dilaa daaqaan cideedaan ku sheegaa, haddii kale shaqadayga kansalaadha lacag ma siiyo sidii.
Inta badan sumadiisa qof ahaaneed lama helo, xitaa way ku adag tahay gabdhaha uu ka duubtay muuqaalada. Sawirkiisa ayaan helay, laakiin ma isagii ah?
Abo, wallaahi asiga waa, indhaha Allah iga rid, asiga waayaa ku dhahay. Kan kala sawirka kale ma arkin.
Markii ay aragtay sawirkiisa, markiiba gabadhani waxay ku qaylisay inuu isagu yahay.
Haa, isla asiga waa, labada sawir ba asiga waaye, midkan iyo midka kale asiga waaye. Naftikiisa waa balaayada ookiyaasha baq.
Wuxuu degan yahay degmada Yaaqshiid. Wuxuu hablaha kusoo xerigeliyaa inuu yahay sargaal ka tirsan NISA. Mar ayuu sheegaa inuu yahay mas-uul ka tirsan wasaaradda caafimaadka, halka hablo kale uu u sheegay inuu yahay qasnajiga wasaaradda maaliyadda ee dalka.
Meher beenuu sameeyaa, warqada soo qabsaa, magacaaga qoraa, 300 daameer ku heshiis, 1000 oo ah $1000 oo kaa dhiga ku dhaha.
Waa Nuurto oo magaceeda saxda uusan ahayn. Waxay ka mid tahay gabdhaha dhibanaha u noqday dhagraagan khiyaamada badan.
Haawaas naayo caawas ku baahanaanay gabarnimada taas dhagaada ka war yimaadaan shaqada kaana guriga joog dhinaceeda bilaa lugeeda dhiig way yihiin eedaas isticmaala aa gurigeyga ay joogtay 2 bir.
Dabcan waxaa laga yaabaa inaa aragtay muuqaalada uu duubay ninkan. Waxaa ka mida midkan.
Ciyuunada leedahay xataa ani ciyuunada leedahay xataa saan dheh iska qaryahay iyo dhuu dareemaysa qabiilkaas dareemaya.
Codka aad maqlayso ee dirqinaya gabadha waa codka khiyaanoolaha gabadhan mustaqbalkeeda baabi'iyey. Muuqaalka soo bandhigistiisa waan ka gaabsanay, hase ahaatee ficilada ninkan uu ku kacayo waa kuwo halis ku ah bulshada. Xitaa ma lahan sariigasho xaaladaha qaar ee dumarka ay ku sugan yihiin. Marka xeedka uu joogo xitaa waxa uu ka duubay muuqaalo isagoo u galmoonaya.
Wuxuu baahiyey ku dhowaad 10 muuqaal oo nuuca aad u anshax xumada ah, balse waxay horseeday in hablo badan ay u noqdaan ihaano iyo nolol xumo.
Gabdhaha qaar ee Soomaaliyeed ayuu meher beena la sameeyaa ninkan, kadibna waxa uu ka duubaa muuqaalo galmo uu la yeelanayo, wuxuuna ku rikaateeyaa markaasi kadib muuqaalka uu duubay.
Intaas kadib wuxuu ku amraa hablaha inay u keenaan dahab. Qaarkood ayaa laga yaabaa in qudhooda dahabka aysan haysanin, balse ay ka soo xadaan waalidiintooda, taas oo saameyn badan ku yeelata gabdhaheena qaarkood. Hadda ka hor meeqa mar camal la xiray? Ma maqashay meeqa mar camal la xiray oo la dacweeyey?
Waa saddex mar, saddex mar saldhigga Yaaqshiid lahay, marna laanta maxaa raabiyey.
Xarunta hay-adda dembi baarista ee dalka ee CID da ayaa ninkan laba jeer lagu xiray, iyadoo baaritaan taleefankiisa lagu sameeyeyna laga helay muuqaalo dhowr gabdho Soomaaliyeed ah oo uu rikaato ahaan ku haystay.
Nasiib daro, waa la soo daayay kadib markii uu garab ka helay shakhsiyaad ka tirsan dowladda oo awood ku leh.
Waxaa iiga xanuun badan gabdhahaas uu khiyaamay kuwa hadda uu dhagarta u maleegayo ee uu codka dabacsan ku sasabanayo, sida gabadhan oo kale, oo laakiin markii dambe ku fahantay.
Tomorrow, insha Allah, beriya kula soo hadlaya, insha Allah. Qof lagu macsalaameeyo maqal iska dhaaf, waxaad u dhigantaa qof lagu macsalaameeyo.
Leefa, waadna mahadsan tahay. Hurda wanaagsan iyo waxaan ku rajeynayaa caafimaad taam, insha Allah.
Intaas ay idiin soo sheegnay waxaa sii dheer ninkan inay la shaqeyso gabar yar oo lagu magacaabo Saabiriin. Balse sababta waa maxay? Waxay ula shaqeysaa in iyadu qudheeda uu ka haya muuqaalo uu galmo la sameeyey, kadibna uu ugu hanjabo haddii ay gabdho kale u keeni weysa muuqaalkeeda inuu la wadaagi doono baraha bulshada. Haddaba
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in dhaqan xumahan bulshada ku dhex jira ay gacan bira ku qabato, kana hortagto ficiladiisa guracan ee uu bulshada ku dhex wado. Mahadsanidin.